Oo magaaladu naga dasanta horta buuq yara noo abuurteen. Aan wax ma qariyo mogta. Habeenkaas horta magaalada idinku shidanay. Sheekhaal iyo Murusadaba. Laakiin maalinkii dambe anigu jaxda waa ogaayo CKO ciyaal xamaraa tahay, ninkaasna waa ciyaal Xamar. Dagaal ciyaal Xamarna hal maalin ma dhaafo. Anigu wax walba waa ogaa. Waxaa idhi nimankaa waa heshiinayaan, yaanan war badan iga tegin. Raggaan waa heshiina, anaa og. Sida aan filayay iyo hawshaasay u socotay si qurux badan baa horta kusoo gabagabowday. Dadkuna waxaa waaye dadku markay walaalo noqdaan, Dayaxna dee waa nin walaalkeena. Midda labaadna Murusadaha si qaas u wataa, waa ogtahay oo nin wanaagsan waaye. Adigana dee labada nin oo caasimadaas hadda inaad imaatiin faa'iide xataa dalka oo ugu jirtaa tihiin. Marka guuleysta idin leenahay, heshiiskiinina waa ku faraxsannahay, cadowgiinina hoos baan leenahay. Ha guuleysta saaxiib.
Thank you, brother. Raganimo, raganimo, raganimo.
Okay, ligoni waa mahadsan tahay. Laaya ma joogtaa?
Soo qabsada saaxiib yaal, aniga weli afurkii baan cunay, hal saacaan afur.
Okay, arkaa Bakar adma qaadanayo.
Ah,
Sida.
Horta warka intiisa badan labada nin oo odayaasha maaragtahay tolka iga hormaraba qaatay, marka in yar baan unu ka daba geynayaa. Horta waxaan kuu sheegaya inaad horta ku salaamaya CQ 114-ka kugu salaamaya, Balaag Maamba iyo Guriceel iyo Yasmiin dhammaan waa wada salaamaya. Shacab weynaha taageeraha CK iyagana waa salaamaya. Horta niyow, maalintii heshiisiintana waa ku daawaday, caawana waa ku daawanayay. Wallaahi niyow, si gobonnimo leh oo laandheerinimo leh oo Alla ilaahay nin raga sidii lagu yaqiinay baad u hadashay. In adeerkayo sharaf iyo karaamo, hadalkaadoo wanaagsanaadana waa kiigoo wanaagsanaada, waa ku faraxsanahay. Dee waxaana la yidhi horaa waxaa loo yidhi ninkii nabad yaqaano baa dagaal wuxuu yahana yaqaano. Marka qaabka aad nabadda ugu baaqaysay oo aad nabadda uga hadlaysay, wallaahi aad baan uga farxay. In badanna anigu waa ku taageersanaayo. TikTok waxaa loo joogaa un mataqaanaahay, waa iska dareemi kartaa. Hadda taageernimada aan ku taageersanaayo inaan adeerkeeyo aan laaxabadka ku tumaynayo kuma khasaarin. Taana waa guul iisoo hooyatay. Ninkaas walaalkaa aad isdagaasheen waqti dambe oo 10-ka dambe oo Ramadaan ah inaad dagaalka soo gabagabayseen oo labadiinunan maantay gacmaha aad isgeliseen oo dad walaalaha isku faraxsan aad tihiinna, iyadana waanu ku faraxsannahay. Gabdhihii iyagana walaalaheen ahaa ee meesha isku qabtay inaad caawa gartooda iyagana haddaan dhamaynaya aad leedahay, aad baan arrinkaasna ugu faraxsanahay. Hortay qabshax sidaa ku dhawaaqay intaa dhihi lahaaba. Dee waxaan codsanayaa gabdhahaas walaalaheena, baaq baan u diraya, anigu waa isku wada fiicannahay, in mataqaanaahay arrinkaas wiilkaa walaalkiina aad ka dambaysaan, gabadhaan walaalkeed ka dambayno, horumar kuma tanaadee arrinkaas aad la qaadataan wuxuu idin keenaa insha Allah ninkaa walaalkiina ugu dambaysaan. Warka intiisa badanna horaa loo yiri. In adeerkayo aad baan kuu salaamaya, guulayso, gar iyo gardarraba garabkaagaanu nahay insha Allah. Balaag iyo odayaasha kalena waa idin wada salaamaya dhammaan.
Waaya Balaagow, ummadda kalena soo qabo, dad kaloo imaanaya.
Okay,
Waa Dayax taageerihiisa dhammaan hal qof hareebi soo wada qabo.
Arka Ha, okay, team Dayaxa guestiga soo gala. Arka Bakar horta waa mahadsan tahay. Qofkii hadlo hoosaas ka sii dego, haddii kale aniga waxay leedahay Balaago adaa idejiyey. Qofka hadlay ma fahanta, isbeddel waa muhiim. Arka Bakar waa mahadsan yahay, Liigooni, Qabshaxsaday, Gurceel, aad iyo aad waa mahadsantay, Quuqaani. Dadka kale ha la soo qabto, dadka kale aan soo qabana qays. DJ Aplinga soo dhowow siida.
Warnee horta waa salaamaya dhammaantiin, macnaha dhalinyaro meesha wada saaran. Odaygaan waan salaamayaa, oday waa ku salaamaa kalila brother.
DJ Ablinga walaalkay waa ku salaamay, waa kuu taaganahay.
Leo horta waa ku salaamaa. Abaaba Abuu waay sheekada, abaaba Abuu way ka shadantee. Warniyo horta Blaagow, ninkan nin horta qalbi wanaagsan waaye.
Aad iyo aad, aad iyo
Dhammaantiini meesha wada jooga horta anaa idinka aqaana. Ninkan horta nin xun ma ahan, 100%. Aabihiisna wuxuu ahaa aabbo oo nabadoon ah, oo beel dhan nabadoon u ah, oo madax u ah, oo micnaha hogaamiye u ah buu ahaa. Ninkan waa ninaa ceesho milixaana, waa ninaa walaal aan nahay. Ninkaas kalena walaalkii uu ahaa, gacantooda isgaartay, xilli wanaagsan bay israaligeliyeen. My brother, sidaad ku socotid waxaa waaye maasha Allah. Mar walbana waa ogaa inaad qalbi wanaagsan tahay oo uqdad aqoonin. Mar walbana qofkii gacantaa gaartay waxaa xundhuftaa gaartay gacanta hala macnaha hala socotaa lalahay. Brother, sida quruxda badan aad labadiinba iskugu imaateen, aad isku raaligeliseen, waan aragnay, waan la soconnaa brother, meesha ku hey.
Thank you, DJ Ablinga. Dayax taageerihiisa qolka haddaad imaadiin soo muujiya saaxib, waa laidin soo wada qabanayaa. Anigana taageerahayga
Asalaamu calaykum. Wax yar ma laysiin karaa aniga?
Ku soco, ku soco.
Ha.
War horta CK Horta waa Balaag, dhammaantiin CK waa idin salaamayaa.
Sadow. Sadow, soo dhowow, soo dhow.
Waa first aan isu nimaan aniga CK. CK-na horta dad badan baana daawanaya. Aniga lafteyga berigaan dagaalka xoogaa ku jiray wuu iga nabadooniyey, nabadoon weye, nin nabadoona weye.
Aad iyo aad, aad iyo aad saaxib.
Marka waxaan leeyahay runtii dad badan baa social mediaha Si xun wax u fasirahayey oo si xun labada wiil iskugu dirayey. Dadka ka gaabsaday baan ku jira oo aan ka hadlin runtii. Qolal aan fuulay way jireen, laakiin laba wiil oo walaalaha oo gacan iskaga dhacday haddana beri heshiinaya ayaan u arkayay, sababtoo anu meel fog baan wax ka fiirinayay. Isla markii habeenkii aad soo gashay lifekana oo dagaalku dhacay kadibna waa daawanayay. Hadalkaaga hadal wanaagsan buu ahaa, caawana waa daawanayey. Adigana waa ku wadanaa, Dayaxna waa wadanaa, wiilasheennii baa tihiin. Dad baaba inta xabad isku dhufto oo dad ka dhintaan baa laga heshiiyaa, afar faatixa laga maraa, waxba wax idin kala gaareen ma leh. Dad walaalaha tihiin, social mediaha caawa.